Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay feelka baarista weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo aan ka fogeyn hoyga uu ka degan yahay madaxweynaha Villa Soomaaliya. Mas-uul horay ugu eedeyn jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho oo markan toosh ku shiday. Mahad Maxamed Salaad oo uu taageersanaa markii loo magacaabay xilka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Khabiiro amni oo soo jeediyey in halis weyn ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliya, uuna soo jeedinayo in la fasaxo dalkana xaalad deg deg ah la geliyo. Madaxweyne Lafta Gareen oo xabsiga dhigay wariyayaal ku sugnaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaankana waxay gacanta ku soo dhigeen nin dil ka geystay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay galka baarista kiiska weerarkii lagu qaaday Villa Rosa oo sida aan uga fogeyn hoyga madaxweynaha uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Baaritaan culus ayaa la bilaabay oo ku saabsan weerarka hotelka ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Rose, kadib markii xaaladda uu si toosa usoo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarka oo ahaa mid aan horey loo arag, goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyey ayaa loo arkay halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga dowladda federaalka oo ay ugu horreysay hay-adda sirdoonka ee NISA, taasi oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeero dhammaan taliyaasha ciidamada kana dalbado faahfaahin dhammaystiran iyo macluumaadka meesha weerarkan laga fududeeyey in miiska lasoo saaro. Arrimaha su-aalaha ay ka taagan yihiin ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli weyso, ka hortagi weysana weerarkii ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka ee xarunta NISA, iyadoo Al-Shabaab ay wateen hub ay ku dagaalami kareen ugu yaraan 24 saac iyo ka badan. Xogta la helay ayaa sheegaysa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sugayo hay-adda NISA. Waxaana kulamada ka qayb galay taliyayaasha ciidamada madaxtooyada iyo askartii habeenkaas ku qorneed shaqada oo iyaguna ganaaxyo mutaysanaya, qaarna xabsiga ayaaba la dhigay sida wararku ay tilmaamayaan. Xogaha qaar waxay intaasi ku darayaan in tallaabo laga qaadi doono saraakiil iyo ciidamo loo haysto qaraxa Hotel Race, iyada oo haatan ay xiran yihiin ciidamo ka mid ah kuwii qaabilsanaa baraha koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada habeenkaasi. Hotel Villa Rose waxa uu ku yaalaa meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aada loo sugo, mana fududa adiga oo shacab ah oo lugeynaya iyo adigoo gaari wataba inaad gasho. Xitaa mas-uuliyiinta qaar ee dowladda way ku adag tahay in hoteelkaas ay u gudbaan. Laakiin waxaa shakima doonto ah in dad dowladda ka tirsan ay fududeeyeen howlgalkan, islamarkaana baabuur dowladda ay leedahay qaraxyada iyo ragga Al-Shabaabka ah ee isqarxiyey iyo kuwii weerarka qaatayba ay halkaasi geeyeen, iyadoona shaki culus uu muujinayo halkaas oo inta badan kaamirooyin ay ku xiran yihiin sababta loo soo bandhigi la'yahay, xog dhammaystiranna looga soo saaray la'yahay baabuurtii halkaas lagu geeyey, taargo haddii ay ku xirnayd ama haddii la aqoonsado shakhsiyaadkii iska lahaa baabuurtaasi. Weerarka Villa Rose dadka amniga ku takhasusay waxay ku tilmaameen inaan lagu qaadin hotelkaas oo keliya, balse lagu qaaday madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha labada aqal iyo mas-uuliyiinta mugga leh ee ku jira gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba taliye horey u soo maray nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna ku eedeyn jiray.
Inuu isagu ka dambeeyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa hadda toosh ku shiday Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isaga oo su'aalo badan ka keenay sida ay wax uga socdaan guud ahaan Muqdisho, gaar ahaan baraha kontarool ee laga maamulo Villa Soomaaliya. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda Sareeyo Guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka u dhuunduleela amniga muujinaya xilligan in uu sii liicayo, islamarkaana waxa uu soo bandhigay xiriir ka dhexeeya saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ama mas'uuliyiin kale iyo kooxda Al-Shabaab oo loo fududeeyo weerarada ay doonayaan in meel walba ay ku qaadaan. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah saraakiil ciidan oo aad uga soo horjeeday Farmaajo iyo Fahad ayaa isweydiiyey su'aal ah in ay jiri karaan gawaari ciidan oo ay leedahay Al-Shabaab kuwaasi oo ku sugan Muqdisho, qaraxyadana u kala gudbiya koontaroolada muhiimka ah oo aan la baarayn. Cabdalla Cabdalla oo ka hadlay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rose iyo kuwii ka sii horeeyey ee ka dhacay caasimadda Muqdisho ayaa yidhi, ma laga yaabaa in Xamar ay joogaan gawaari ciidan oo Al-Shabaab u shaqaysa qaraxyadana u gudbisa? Isweydiintan ayaa ku soo aadaysa xilli dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab wax la eg 24 saac in ku dhow ay ka dagaalamayeen Hotel Villa Rose oo aan sidaa uga fogeyn aqalka madaxtooyada. Cabdalla ayaa lagu xusuustaa in 2018-kii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab, isagoo xeer ilaalinta qaranka u gudbiyey dacwo arrinkaas la xiriirta, inkastoo aan dacwadda la qaadin maadaama uu garsoorka xilligaas iska diiday laguna eedeynayay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay uu la jiro. Taasi waxa ay sababtay in ciidamada xoogga dalka iyo qaybahooda kala duwan uu sheego in gacanta ay ugu jiraan Fahad iyo Farmaajo, Al-Shabaabna ay ku dhex milmeen. Waxaa sidoo kale taasi ay sababtay in Cabdalla Cabdalla laga raacdeeyo xilka agaasimo ku-xigeenkii NISA, islamarkaana uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka rifo dhammaan garaadadiisii ciidan, islamarkaana uu duudsiiyo xuquuqo badan oo uu ku lahaa ciidanka, iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lahaa ninkan waxa uu ku xadgudbay sharciga amniga iyo weliba ciidannimada. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Agoosto xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey Sareeyo Guuto Cabdalla Cabdalla dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqaadkii ciidan ee uu lahaa ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uga xirnaa. Sidoo kale shakhsiyaadka loo soo celiyey darajadooda waxaa ka mid ah Saadaq John oo ahaa jenaraal si weyn nabad iyo nolol ay ugu dhaaranayeen, hase ahaatee markii dambe u muuqday inuu u janjeeray xagga mucaaradka, taasna xaaladda ay sii adkaysay. Ammaanka Muqdisho cabsi badan ayaa jirta, xitaa waxaan lagu kalsoonaan karin guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ammaankiisa, iska badaa xafiisyada kale. Cabdisalaan Guuleed oo ah khabiir amni horeyna u soo noqday agaasimo ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho kadib markii ay kordheen weerarada kooxda Al-Shabaab ay fulinayso. Cabdisalaan Guuleed oo u waramayay Universal TV ayaa sheegay in weerarkii maalin ka hor lagu ekeeyey dhismaha hotelka Villa Rose oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada ee looga aramiyo dalka uu muujinayo in amniga guud ee waddanka uu faraha ka sii baxayo. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in isbedello lagu sameeyo dhammaan saraakiisha la soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo uu ku eedeeyey inaysan marnaba la dagaalamin Al-Shabaab. Haraadiga dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa la shaqeeyey in la bedelo, sababtoo ah dowladdaas lama dagaalamin Al-Shabaab, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray in loo baahan yahay in wax laga bedelo shaqada guud ee hay'adda nabad sugidda iyo hay'adaha amniga, sidoo kalena wax laga qabto ciidanka hubka ku dhex wata caasimadda, qaabka amniga ee caasimadda iyo qaabka hay'adaha nabad sugidda iyo booliiska u shaqeeyaan in wax laga bedelo. Dhaqdhaqaaqa ciidamada hubeysan ee magaalada dhex socdana waxay u baahan tahay in degdeg wax looga bedelo. Agaasimo ku-xigeenkii hore ee NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato go'aan culus, islamarkaana uu fasaxo baarlamaanka, kadibna uu dalka geliyo xaalad degdeg ah si loo wajaho dagaal adag oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Aniga waxaan ku talin lahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxo baarlamaanka, waddankana xaalad degdeg ah uu geliyo si dhaqaalaha loo tashiilo oo waxa socda lagu wajaho, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad dagaal kadib markii dowladda Soomaaliya ay Shabaab ku qaaday dagaal saddex jiha ah oo isugu jira mid dhaqaale, mid military iyo weliba mid fikir, arrintaas oo si weyn u xanuunjisay ururka Al-Shabaab, islamarkaana sababtay in haatan Al-Shabaab ay dhul badan waayaan, dagaalyahano badanna waa laga qaarijiyey ururka Al-Shabaab. Wariyaal ayaa lagu xiray garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xarigga wariyaashan iyo ujeeddada ka dambeysa. Sida wararku ay tilmaamayaan, ilaa iyo saddex wariye ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo ay u tageen socdaal shaqo oo iyaga u gaar ah. Wariyaashan ayaa ka socda ururka maxalliga ah ee u dooda xuquuqda suxufiyiinta ee magaciisa loo soo gaabiyo SJS, waxaana la sheegay in xilligii halkaas ay tegayeen ay ku tageen in halkaas ay shaqooyin muhiim ah ka soo qabtaan. Saddexda wariye ee la xiray ayaa kala ah Hanad Cali Guuleed oo ah xogayaha tababarada ururka saxafiyiinta SJS, tababare saxaafadeed Maxamed Bishaar Barre Jaamac, wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo isna xogayaha xuquuqul aadanaha ee ururka SJS ah. Ma cadda ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee loo xiray, islamarkaana war ka soo baxay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa looga hadlay xarigga lagula kacay saddexdaas wariye, waxaana ururka uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo loo baahan yahay in si degdeg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ugu dambeyn ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku dhigay nin hubaysan oo saakay dil ka geystay magaalada Muqdisho. Dilka oo loo geystay darawal waday mid ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada ayaa ka dhacay nawaaxiga dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Marxuumka waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Yuusuf Muumin Axmed, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in dilka ninka geystay uu ahaa burcad, islamarkaana uu doonayay inuu dhac u geysto marxuumka, balse waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada ammaanka. Laamaha amniga oo ka hadlay dhacdadan ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha loo gudbiyey CID-da si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Kooxaha tuugada ah ee dilalka ka geysanaya magaalada Muqdisho tusbax xargaha goostay ayay noqdeen, oo mar walba waxaad maqlaysaa dad ayaa la dilay, burcad ayaa dishay iyo ciyaal weerarada oo qayb ka ah falkan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga fikirkaaga waad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan channelkan aad ka daawanayso, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.